Waysin wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo, ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha oo aan ku qaada dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida macalim Jurgen Klopp oo ka hadlay khilaafka xooggan ee ka dhex taagan Sadio Mane iyo Maxamed Salah. Muxuu ka yidhi? Barnaamijkeenna ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan De Ligt oo loo aqoonsaday inuu yahay laacibka ugu wanaagsan xulka qaranka Holland. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo Manchester City ayaa mar kale iska leh horyaalka. Liverpool wakhtigeedii waa soo dhammaaday, waxaa qaba Paul Merson, halyaygii hore ee kooxda Arsenal. Miyaad qabtaa adiga aragtidaas? Bal fikirkaaga noogu reeb xagga commentiga. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo Alexis Sanchez oo durbo bilaabay inuu dadaansado kooxda Barcelona, xilli uu tilmaamay in ay ka taklusi karaan kulamada heerka guruubyada ee Champions Leaguega ay wada ciyaari doonaan Barcelona iyo Inter Milano. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Aan ku bilaabanne, difaaca kooxda Talyaaniga ee Juventus Matthijs de Ligt ayaa ku guulaystay abaalmarinta xiddiga sanadka ee Holland. Matthijs de Ligt ayaana shaaca ka qaaday inaysan ka jirin wax fudud Talyaaniga, kadib markii loo caleema saaray inuu noqdo abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan ee Holland 2019. Isagoo ka hadlayay dareenkiisana waxa uu yidhi: "Sharaf ayay ii tahay inaan ku guulaysto abaalmarintan oo aan ku helay bandhigayga markii aan jiray 19 sano, inkastoo haatan aan jiro 20 sano," ayuu yidhi laacibka lagu magacaabo Matthijs de Ligt oona ka mid ah difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub. De Ligt oo sii hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waan garanayaa xidigaha Cruyff, Koeman iyo Van Basten, si la mid ah Gullit, laakiin weligay ma arkin iyagoo ciyaaraya." Matthijs de Ligt ayaa bishii Maarso ee 2018 wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu da'da yaraa ee ebed kabtan u noqda kooxda Ajax Amsterdam, halka sidoo kale xaqiiqooyinka ay noo tilmaamayaan in Matthijs de Ligt bishii Disembar 2018 uu noqday difaacii ugu horeeyey ee ku guulaystay abaalmarinta wiilka dahabiga ah ee loo yaqaano Golden Boy, halka sidoo kale Matthijs de Ligt bishii Abril 2019 uu kooxda Ajax Amsterdam la gaaray afardhamaadka ee Champions Leaguega. De Ligt ayaa sidoo kale bishii Juulaay sanadkii 2019 wuxuu ku biiray kooxda Juventus oo haatanna uu ka tirsan yahay. Sidoo kale ku darso, De Ligt ayaa bishan Sebtembar ee 2019 wuxuu ku guulaystay inuu noqdo laacibka laacibiinta Holland oo isagu ayaa loo caleema saaray, isagoo ku garaacay weliba xidigo waaweyn oo u dhashay qaranka Holland. Karogoo laba saar ka gadaal markii Virgil van Dijk loo doortay abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, durba jamaahiirta Liverpool iyo weliba jamaahiir kale ayaa waxa ay bilaabeen in ay la barbardhigaan labada laacib ee ugu wanaagsanaa dunida tan in ka badan 15 iyo 10kii sano ee ugu dambaysay, waana Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi. Laakiin Van Dijk ayaa ka soo muuqday shir jaraa'id, waxaana uu ka hadlay inaysan suurtagal ahayn in lala barbardhigo labadii laacib ee ugu waaweynaa caalamkan ee Ronaldo iyo Messi, kuwaasi oo isku haystay u tartamidda laacibka ugu wanaagsan dunida tan in ka badan 10 sano. Van Dijk oo ka hadlayeyna waxa uu yidhi: "Suurtagal ma ahan in layla barbardhigo xidigaha Ronaldo iyo Lionel Messi, laakiin waxaan sameeyey xilli ciyaareed aad u wanaagsan." Taasi shaki kuma jiro in Van Dijk xilli ciyaareed wacan oo wanaagsan uu la qaatay kooxda Liverpool, laakiin ma ahan mid ku heer ah labada laacib ee kala ah Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, oo maxaa yeelay waaba kuwa aan dabkooda damin. Wuxuu intaasi ku sii daray: "Waxaan ku faraxsanahay inaan arko UEFA oo ii dooratay anigoo difaaca abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan qaaradda Yurub, oo ma ahayn wax horay ugu dhacay taariikhda kubaddu cagta." Laakiin Van Dijk ayaa sidaasi sameeyey. Haatanna wuxuu dagaal adag kala kulmi doonaa labada laacib ee kala ah Ronaldo iyo Messi, iyagoo ku hirdami doona abaalmarinta The Best oo ay bixiso FIFA. Sidoo kale hadalkiisa wuxuu ku soo gabagabeeyey Van Dijk oo ka mida difaacyada ugu wanaagsan qaaradda Yurub, isla markaana kubaddiisa si fiican ay u soo ifaxday markii uu yimid kooxda Liverpool: "Aniga ahaan iyo dhammaan difaacyada kale waxay abaalmarintan u tahay sharaf weyn.
Oo la micno ah in uu ku guulaysto abaalmarinta laacibka ugu wanaagsan Yurub, in sharaf weyn ay u tahay dhammaan difaacyada ka ciyaara qaaradda Yurub, maadaama jid cusub oo u furay Virgil van Dijk, difaacii reer Holland iyo midka Liverpool. Jacaylkii isku beddelay nacaybka Barcelona iyo weliba sidoo kaleeta Neymar waxaa muuqanaysay ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga ciyaartooyda in jacayl iyo maxabo badan ay isku qabaan, islamarkaana Neymar uu doonayay dib u laabashada Barcelonana sidoo kale. Laakiin war haatan soo baxay waxa uu tilmaamayaa in Neymar iyo Barcelona ay ku kulmi doonaan magaalada Barcelona 27-ka bisha Sebtembar, weliba 10-ka subaxnimo, iyadoo Neymar uu Barcelona uu ku dacweynayo adduun lacageed gaaraya 26 milyan, halka kooxda iyadana sidoo kaleta ay ku haysato adduun lacageed gaaraya 75 milyan. Dhibaato xooggan ayaa haatan ka dhex dhalatay Neymar iyo sidoo kaleeto Barcelona. Lacagta Neymar uu u dacwoonayo ayaana noqonaysa midda ku xiran bandhigiisa gaarka ah oo ka hor inta uusan heshiiska Barcelona u saxiixin uu la galay. Waxqabad wanaagsan waa la yimid, laakiin Barcelona waxay u muuqataa mid beeca ugu baxaysa gebi ahaan Neymar. Sidoo kaleeto wararka waxay sheegayeen in isla bisha Janawari Barcelona ay doonayso in ay soo gabagabayso ololaha baaxadda weyn oo ay ku rabtay 27 jirka reer Brazil. Laakiin haatan Neymar iyo Barcelona khilaaf xooggan ayaa ka dhex dhashay oo maxkamad ayay ku wada balansan yihiin. Laakiin haddii Neymar suuqa inta uusan xirmin ka hor uu ka mid noqon lahaa Barcelona, labada dhinac waxay samayn lahaayeen tanaasul. Laakiin maadaama Neymar uu xaqiiqsaday inuu sii joogayo kooxda PSG, haatan wuxuu diyaar u yahay inuu maxkamad la koro Barcelona, islamarkaana uu ka dhacsado qiimaha lacageed uu ku leeyahay kooxda Barcelona ee gaaraya 26-ka milyan. Macalimka hogaamiye kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa isna waxuu ka hadlay xamaasadda xooggan ee toddobaadkan ka dhexdhacday labada xidig ee kale ah Maxamed Saalix iyo Sadio Mane, ka gadaal markii Mane uu ka cadhooday banooni uu u baasi waayey laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax. Saalix ayaana banooniga isku dhejiyey ilaa iyo ugu dambayntii halkaasi uu ka riday darba aan waxba ku toornayn. Mane ayaana carooday ka gadaal markii ciyaartii Burnley ee toddobaadkii afraad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska laga saaray iyadoo ciyaarta ay ka yarsan tahay 10 daqiiqo. Caradiisana wuxuu kala dullacay macalim Jurgen Klopp. Klopp ayaana ka sheekeeyey sida uu arko xiisadda waqti xaadirka kan ka dhex taagan qayb ka mida xidigihiisa ugu muhiimsan sida Sadio Mane iyo Maxamed Saalix, waxaana uu yidhi: "Maya, ma faragelin doono. Tani waxay xurriyad u tahay ciyaartooyda. Waa in ay iyaga go'aan ay ku gaaraan garoonka dhexdiisa haddii ay kubadda baasayaan iyo haddii kale. Tillaabada nuucan oo kale ah waa ay soo noqnoqotay. Siyaabo badan ayaad ku weyn kartaa kubadda, si qaldan ayaad u shuudi kartaa, mararka qaarna ma arki kartid saaxiibka," ayuu hadalkiisa ku soo koobay macalimka kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp oo ka hadlayay xamaasadda xooggan ee waqti xaadirka kan ka dhex taagan xidigihiisa Maxamed Saalix iyo sidoo kale Sadio Mane oo khilaafkii ugu xumaa ee kubaddu cagta waqti xaadirka kan uu ka dhex jiro. Dhinaca kale, saxiixa cusub ee kooxda Inter Milano Alexis Sanchez ayaa muujiyey in kooxdiisa ay tahay xilli ciyaareedkan mid awood ku leh tartanka Champions League, isla markaana tilmaamay in dhinac kasteetaba Barcelona ay ka tuqlusi karaan. Barcelona iyo Inter Milano ayaana xilli ciyaareedkan isku guruub ah, waxaana ay ku wada jiraan qaybta lixaad. Waxa uuna laacibkan qiray in guud ahaan gruubkaasi uu yahay mid aad u adag. Isagoo ka hadlayayna waxa uu yidhi: "In laga hortago Barcelona waa wax adag. Kulankaasi dhadhan gaar ah ayuu lahaanayaa, weliba waa mid adag, balse waxaa qasab ah in aan kooxdeenna ku kalsoonaano," ayuu yidhi Alexis Sanchez. Alexis Sanchez ayaa sidoo kale hadalkiisa waxuu ku daray: "Waxaan haysannaa ciyaartooy awood badan, waan ka taklusi karnaa Barcelona, waan u dagaalamaynaa sidii aan ugu badbaadi lahayn Barcelona," ayuu yidhi Alexis Sanchez oo dhowaangal ku ah kooxda Inter Milano ee ka ciyaarta horyaalka Serie A-da Talyaaniga, ciyaar adagna la yeelan doonta Barcelona oo ka dhisan gobolka Catalonia iyo cariga Spain. Ugu dambayntiina, inkastoo qaab ciyaareed cajaa'ib leh ay dhex mushaaxayso kooxda Liverpool, haddana tartanka uu yahay mid maraya toddobaadkiisii afraad.
Waxaa durbo bilaabatay in loo sii saadaaliyo in ay noqon karto horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, laakiin Paul Merson oo ah halyaygii hore ee kooxda Arsenal ayaa waxa uu sheegay in xilligan aysan ahayn xilligii Liverpool ay ku guulaysan jirtay horyaallada, isla markaana wax weliba oo ku qotomay Liverpool gabi ahaanba ay soo idlaadeen. Paul Merson ayaa waxa uu sheegay in horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska waqti xaadirka kan ay joogto koox la yidhaahdo Manchester City, isla markaana waxuu tilmaamay in xitaa ay ku guulaysan karto markeedii saddexaad oo xidhiir ah horyaalnimada Premier League-ga ee dalka Ingiriiska, isagoona tusaale u soo qaatay wixii dhacay xilli ciyaareedkii hore. Waxaana xilli ciyaareedkii hore dadkoo dhan ay islahaayeen waxaa ku guulaysanaysa horyaalnimada dalka England kooxda Liverpool, laakiin waxaa meel uga soo baxday City oo durbadiiba daftay, sidaasina ku noqotay ku guulaystayaasha markoodii labaad oo xidhiir ah. Haatanna waxauu tilmaamay Paul Merson in sidaasi si la mida ay samayn karto kooxda Manchester City, isla markaana ay noqon karto horyaalnimada horyaalka ugu caalamisan qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Guud ahaan barnaamijkeennii ciyaaraha uu idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman, saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijka mid la mid a, sidaa iyo nabadgelyo iyo isku soo noqod xiise leh.